Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan runtii halkan ku darsanayaa kelmaddii kulankii maanta ku saabsan. Waxaa isku yimi ururadii danaynayey inay qayb ka qaataan tartanka ururada ee xisbinimo intoodii badnayd, inkastoo layswada wargeliyey, ururo naga maqnaana waa jireen. Mawaaqifta laga hadlayna waxay ahaayeen dhowr qodob. Ta ugu horreysa oo ah amniga dalka. Waxaa kaloo laga hadlay ansixintii shalay la ansixiyey guddigii doorashooyinka oo ahayd tallaabo hore loo qaaday, guddigii doorashooyinka maya, guddigii diiwaangelinta oo ahayd tallaabo hore loo qaaday. Waxaan rajaynaynaa guddiga inta ka dhimanna in Ilahay idinkii hore loo ansixin doono, ama ha lasoo bedelo ama yaan lasoo bedelin, inay noqdaan guddigu guddi dhammaystiran oo hawshooda bilaabi karaa. Waan soo dhaweynaynaa inay bilaabanto, maxaan dhahdaa, diiwaangelinta ururadu. Sidaas lamid ah waxaanu ka wada hadalnay khudbaddii madaxweynaha ee maalintii dhoweyd ee ahayd uu aad xoogga u saaray runtii inay maxkamadduna xukuntay, isaguna mas-uul ka yahay doorashooyinka, oo laakiin ka hadlaysay uun arrinka ururada, laakiin aanu mar qura soo qaadin arrinka doorashada, iyaduna ku muddaysnayd wakhtiga Nofembar 13-keeda ah. Sidaa darteed waxaan ka wada hadalnay oo iyadana la mid ahayd guddigii doorashooyinku halkuu marayo iyo xaaladiisa, iyo in aan maaragtay aanay muuqanin wakhtigii doorashadu ama dib u dhac imanayo. Marka sidii aanu dee daneeyayaashii doorashooyinka ayaanu nahay, hadday ururo tahay iyo hadday xisbinimo gudubto oo tartan la geli doono ay tahayba, waxaananu isweydiinay in culays isku mida la saaro tan diiwaangelinta ururada iyo doorashadii sidii loo geli lahaaba, waayo doorashada ayaa muhiima. Iyaduna waxaan isxasuusinay inaanay danu ahayn qaranka iyo ururada cusub midnaba in la yidhaahdo afar urur baa soo baxay, laakiin la yidhahdo lama garanayo xilliga doorashadii la qabanayo. Waa qodob muhiima, taasina waanu ka wada hadalnay. Waxaas oo dhan waxaa ka wada horreeya arrinka nabadgelyada oo aad mooddo in aad kor loogu qaaday xasaasiyaddii shacabka gudihiisa, ama ha noqoto khudbadihii maalintii dhaweyd ka baxay kulankii dabaaldegii 20 guurada xisbiga Kulmiye, ama ha noqoto qolada mucaaradka qudhooda oo iyaguna hanjabaad diraya. Fariinta ugu culus ee maanta halkan anu aan ka jeedinaya waxa weeye, war doorasha markay inoo timaado inaynu isku carino federaal baa tahay oo ay qolada kalena yidhahdaan shalay baa laygu dilay federaal, waa arrin aad iyo aad u kadeedan. Shacabkana yaan la gelinin walaahow, dalkana nabadiisa inaan ilaalina waa muhiima, wayna wada saaran tahay. Arrinkaasi labada qoloba waa inay dhulka dhigaan. Dowladdu waa inay ka tanaasushaa iyo xisbiga Kulmiye inay cid federaal ku eedeeyaan. Federaal iyaynaan isku eedeynin. Hadhow waxaa iman doontaa in haddii laysu eedeeyo in waxyaabo kaleba ka soo dhex bixi karaan. Federaalka eediisa inaga daaya. Dagaalkan qolada kale ku baaqaysa ee leeyahay federaal baa shalay dhib ka dhacdayna, iyadna waa la mida, inaga daaya. Labada arrimood iyaguna waa arrimo muhiima. Guud ahaan shacabka Somaliland oo xilli adag ku jira, Ilahay waxaan baryaynaa inay inaga soo qawajiyo abaarta oo nabadeennana inoo sugo. Ilahay baa mahadleh.